Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartan aad ku jeclahay meel walbaad caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Daawadayaal, waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha sideedaad, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya naga soo gaaray Soomaaliya gobolada oo alaaba aad maalin waliba, wakhti waliba iyo saacad waliba aad kala socon jirteen bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaana si naxariis leh aan kaaga codsanaya in aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalkaasi uu soo gaara. Asxaabtaadi waa la wadaagi karta, wixii afkaaraha qaybta commentiga ayaad nagu reebi karta. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad markaasi uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan idiin soo geliyo bogga YouTube-ka. Daawadayaal, qodobada wararkan ugu door karoon ee subaxnimadan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah golaha wasiirada uu ansixiyey heshiis ay Soomaaliya gashay, war culusna ka soo saartay dagaalkii Awdheegle. Qodobada kale aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo 5 bil kadib xayiraad ka qaaday shacabka ku dhaqan Bariire. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Maxamuud Saleebaan Cali, oo shaaca ka qaaday in Somaliland lagu bahdilay kulankii ka dhacay Sacuudiga. Beesha caalamka oo digniin culus ka soo saartay doorashada Jubbaland. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Baadiyow oo shaaca ka qaaday in dhammaan liiska ergada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ay soo gaareen. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal warkeena subaxnimo aad ku daawan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay daawadayaal, kulan shalayto Muqdisho ay ku yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu ammaanay guulaha xooggan ee ciidamada xoogga dalka ay ka soo hoyeen furimaha dagaalka iyo howlgallada kale ee markaasi lagu baacsanahayo kooxaha argixisada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka iyo dalxiiska oo ka warbixiyey kulan uu guddoomiyey ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudan Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in goluhu uu si gaar ah markaasi u bogaadiyey guulaha ay ciidanka ka soo hoyeen dagaalkii degmada Awdheegle iyo jabkii markaasi ay gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Inta uu shirka socday ayaa golahu wasiiradu waxay ansixiyeen heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya wasaaradda shaqada ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay saameynta dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan qaraarka tirsigiisu yahay 1267 oo hor yaallo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ay gadaal ka riixayaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Sidii caadiga ahayd, shirkii golaha wasiirada maanta ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa looga hadlay arrimo aada iyo aada runtii muhiim u ah. Waxaa lagu kala qaatay warbixino wasaarado badan ay horkeeneen golaha oo ay kaga warramayaan shaqooyinka ay hayaan. Sidoo kalena waxaa la horkeenay heshiisyo iyo isfahamiyo dowladaha Soomaaliya iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay dhex maray oo qaarkood lagu ansixiyey, sida is-afgarad wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya iyo wasaaradda shaqada iyo adeega bulshada Turkiga oo kale dhex martay ayaa lagu ansixiyey. Sidoo kalena waxaa runtii warbixinahaas iyo go'aamadaas ka mid ahaa golaha wasiiradu maanta si fiican uga hadleen ama aada muhiim u ahaa laba qodob oo guulo iyo culeysyaba isugu jira. Guulaha waxaa runtii golaha wasiirada halkan warbixin ku siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyayaasha ku mashquulsan amniga iyo dagaalada lagaga horjeedo argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish iyo argagixisada ayaa golaha wasiirada report laga siiyey. Ciidamada Soomaaliya golaha wasiiradu waxay ammaaneen guulaha ay ciidamada Soomaaliyeed ka gaadhayaan la dagaalanka argagixisada, runtii dagaalka furinta iyo ka kale ee lagaga sifaynayo meelaha ay ku dhuumaleysanayaan magaalooyinka dhexdooda ayaa labadaba report fiican laga siiyey golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waxay ammaaneen, ammaan iyo bogaadin u jeedinayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee kala duwan dagaalka ay kula jiraan argagixisada iyo guulahay ka gaadheen. Waxaanu si gaara u ammaanaynaa ciidamadii ku jabiyey argagixisada Awdheegle shalay subixi, Oo runtii jab aan la malayn karayn ugu geystay argagixisadii soo weerartay saldhiggii ay hore uga qabsadeen.
Iminkana Hargeysa. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Maxamuud Saleebaan Cali, ayaa ka hadlay kulankii ay dalka Sacuudiga ay ku yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ramaax ayaa ugu horreyntii si adag u cambaaray kulankaasi oo uu ku sheegay in uusan u qalmin maqaamka Somaliland, islamarkaana gaf ku ah bulshada reer Somaliland. Ramaax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Biixi looga baahan yahay inuu bulshada u caddeeyo mowqifkiisa ku aadan kulankaasi uu la yeeshay wasiire ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Mudane Farmaajo. Maxamuud Saleebaan Cali oo magaca naaneysta loo yaqaano Ramaax oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Berbera ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan cambaaraynaynaa sawir ay markaasi ay isla galeen wafuud ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo waayadan dambe markaasi aad loo hadalhay baraha bulshada." Iminkana magaalada Muqdisho. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay 5 bil kadib xayiraad ka qaaday shacabka ka barakacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ururka Al-Shabaab ayaa dadkan degan deegaankan 5 bil ka hor markii ay qabsadeen ciidamada dowladda ku amray in ay ka barakacaan magaalada, ganacsigana la joojiyo si loo cunaqabatay ciidamada dowladda ee magaaladaasi qabsaday. Dadka deegaanka ayaa ka dhaga adeegay amarkaasi, balse ururka Al-Shabaab waxay bilaabeen in ay duqeeyaan xaafado ka mid ah magaalada si dadka ay uga barakacaan, waxaana markaas Bariire ka baxay boqolaal qoys oo halkaasi deganaa. Maalmo ka hor ay ahayd markii ururka Al-Shabaab kulan la qaateen mas-uuliyiinta deegaanka, waxayna u fasaxeen inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, ismarkaana ay bilaabaan ganacsiga iyo sidoo kale beerashada beeraha Bariire. Ururka Al-Shabaab ayaa odayaasha dhaqanka u sheegay in ay ka joojiyaan duqeymaha dhankooda, islamarkaana loo fasaxo in ay guryahooda ku laabtaan muddo 5 bil kadib. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab bilowgii sanadkan ka qabsaday deegaanka Bariire. Sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa jaray buundada Bariire kadib markii ay qarax ku xireen, taasi oo saameysay isku socodka magaalada oo aad u liidatay muddadii 5ta bilood. Dadka deegaanka ay bilaabay inay dib ugu soo laabtaan ayaa ka cabsi qaba in ciidamada Soomaaliya ay duqeyn ka fuliyaan goobaha kale ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, kadibna ay saameyn ay ku yeelato dadka deegaanka. Iminkana beesha caalamka oo digniin culus ka soo saartay doorashada la filahayo inay dhowaan ka dhacdo Jubbaland. Beesha caalamka ayaa mar kale digniin ka soo saartay doorashooyinka madaxtinimada ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan Jubbaland, taasi oo si aad ah markaasi loo sugayo kadib wafdi gaaray magaalada Kismaayo. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee UNSOM ayaa lagu sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo wakiilada Midowga Afrika IGAD ee Soomaaliya ay shalata u safreen magaalada Kismaayo, halkaasi ay wadahadalla kula yeesheen madaxda Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in wafdiga beesha caalamka ay la dhaceen siday dhammaan dhinacyada ku lug leh arrintan ay uga go'aanta wadahadal iyo in si taxadir leh ay u dhegaystaan fikradaha kala duwan ee ku aadan doorashada. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo Midowda Africa IGAD waxay ku celceliyeen baahida loo qabo hal hanaan oo doorasho oo waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan markaasi qabyada ah ee federaalka Soomaaliya. Waxa ay ku baaqeen in horumar lagu sameeyo hanaanka doorashada iminka uu horkacayo guddiga doorashooyinka Jubbaland, si loo xaqiijiyo in doorashada ay noqoto mid markaasi la isku hadlayn karo, loona dhan yahay, ismarkaana ay ku heshiin karaan dhammaan dhinacyada markaasi ku tartamahayo jagooyinka kala duwan ee Jubbaland. Waxay ku booriyeen dhammaan dhinacyada in ay ka fogaadaan ficil kasta oo rabshad iyo sidoo kale cabsi gelin kara shacabka reer Kismaayo, ismarkaana khilaafyada ka jira ay ku xaliyaan wadahadal si loo xoojiyo kalsoonida shacabka ay ku wajahan hanaanka doorashada, si ay u noqoto mid markaasi la aqbali karo, la isku hadlayn karo oo markaasi ah dhexdhexaad. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo IGAD ay sii wadi doonaan in ay arrimahan kala hadlaan dhinacyada ay markaasi qusayso doorashada Kismaayo.
Ugu dambeyn, daawadayaal, guddoomiyaha guddiga qaabaqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Salebaan Baadiyow, ayaa sheegay in guddigooda ay diyaariyeen dhammaan waxyaabihii muhiim ku ahaa qabsoomidda shirkaasi. Waxa uu sheegay in dhinacyada hoolka shirarka, aqalka la isticmaalayo iyo amniga intaba la diyaariyay, islamarkaana keliya ay harsan tahay in shirkaasi uu qabsoomo 17-ka bishan oo ku beegan maalinta berri oo ah maalin Sabti. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa Baadiyow intaasi ku daray in dhammaan ay soo gaareen layska ergada beelaha degadegaanada Galmudug ugana qaybgalahay shirka dib u heshiisiinta Galmudug, hase yeeshee keliya ay harsan tahay in dadkaasi lasoo daabulo oo la keeno magaalada Dhuusamareeb. Hadalkan guddoomiyaha guddiga qabaqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Baadiyow, ayaa ku soo aaday xilligii shalay mid ka mid ah beelaha dega Galmudug ay dalbadeen in shirka dib loo dhigo ilaa inta uu ka dhammaanayo shirka ka socdo degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
Waxaa aad iyo aad diyaar u ah goobihii lagu shiri lahaa, goobihii wax lagu cuni lahaa iyo goobihii la degi lahaa, intaba waa diyaar. Waa ujeediinoo waxaa waaye ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amnigooda xajinaya. Annaga haddii aan nahay guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in wax kastoo loogu talagalay shirka in lagu qabto inuu diyaar naga yahay. Dhammaan waxaana soo wada gaaray laysaskii, muxuu ahaa, ergooyinka waana soo wada gaareen. Wax maanta naga dhiman lama arko. Waxaa hadda noo hara wixii ka dambeeya waxaa waaye in lasoo qaado dadkii oo shirka uu bilowdo bisha 17-keeda.
Guud ahaan, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii subaxnimo oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka. Muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgelyo.